Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa Ustaad Cabdirasaaq Yacquub. Halkaad nagala socotaana waa Marwaas Academy. Marka hore waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo in magacii hore ee Ustaad Cabdirasaaq Yacquub channel ahaa aan ka bedelay channelkayga oo aan u bixiyey magaca Marwaas Academy ah, sababtoo ah magacaas xoogaa wuu yara dheer yahay, dadkana ku darsashadiisa xoogaa yara culays ayay ku noqotay. Marka sidaas daraaddeed magacii hore waan update gareeyey oo waxaan ka dhigay Marwaas Academy. Waxaan kaloo rabaa inaan ka cudur daarto ama raaligelin ka bixiyo intii yareed aan ama maalmihii aan hawada ku kala maqnayn, mashquul jiray awiis, laakiin waxii hadda ka dambeeya waxaan rajeynayaa in casharadeena ay si toosa u socon doonaan insha Allah. Asxaabtii i soo weydiisay casharadii aan soo dhigi jiray ee ila soo xiriirtay ee casharadii i weydiisay, aad bay ugu mahadsan yihiin sida ay u daneynayaan casharada. Insha Allah hadda wixii ka dambeeya waxaan rajeynayaa in casharadana ay si toosa noogu socon doonaan. Waaya, haddaynu dhex galna casharkeena maanta, waxaynu qaadanaynaa changing font type and font size, habka loo bedelo nooca qoraalka iyo cabirka qoraalka. Waayahay, haddii uu ku qoran yahay qoraal, qoraalkan ayaa noo qoran. Marka hore qoraalka markaad qorato sidan uu yahay wuxuu ku imaanayaa, haddii Officeka kuugu jiro uu yahay Office 2007, midka hadda aan isticmaalayno oo kale, font nameka wuxuu soo qorayaa Calibri Body. Aynu soo zoom garaysano. Qaybtan hadda wuxuu soo qoray Calibri Body, sizekana waa 11 ama 11. Sida defaultiga ah waa sidan. Marka haddaad rabto inaad bedesho qoraalkan, marka hore waa inaad doorataa. Seen ku doortaa? Waxaad ku dooran kartaa laba hab: Control A, Control A waad ku dooran kartaa, Control A, ama waxaad ku dooran kartaa inaad double click, triple click ku dhahdo saddex jeer, kow, laba, saddex, inaad saddex jeer paragraphka ama qoraalka linekaas inaad saddex jeer click, click, click ku dhahdo adoo left click isticmaalaya, wuu kugu doormayaa linekaas ama paragraphkaas. Kadibna waxaad furaysaa halkan, waxaadna ka dooranaysaa nooca qoraalka aad rabto inaad qaadato. Waaya, saad ujeedaan, qoraal walba oo aan soo dulmaro wuxuu kuu soo dhigayaa noocii aad rabtay inaad ka qaadato, ama wuxuu kuu soo dhigayaa noocaad ka qaadan lahayd ama kaad jeclaan lahayd inaad qaadato. Waayahay, waad ujeedaan hadda waa scroll gareeyey sidan oo kale. Waka kan oo kale aad ka dhigan kartaa, nidaamkan oo kale inaad ka dhigato. Waayahay, midkan ayaanu qaadanay hadda. Sidaas oo kale sizeka markaad bedelayso, sizeka laba meel waad ka bedeli kartaa. Halkan sizeka 11 inaad furto ayaad waxaad ka dooran kartaa any size you like. Sizekaad rabto inaad ka qaadato ayaad halkan ka dooran kartaa. Waayahay, 24 oo kale ayaan qaadanay, ama 22 ama 20, sidaas oo kale waynu bedelnay qoraalkii. Ama waxaad samayn kartaa inaad ka bedesho halkan eedan weyn. Haddaad click ku dhahdo, waa font size increase by 2 points, ama fartii markaad laba number ku ziyaadinayso. Haddaad rabto inaad laba ka dhintana, kan ayaad riixaysaa, waa laba ka dhin, kanna waa laba ku dar. Habkaas ayaa waxaynu u sameynaynaa sida loo bedelo font size iyo font type. Waayahay, waxaynu qaadanaynaa oo kale how to change font color, midabka qoraalka sida loo bedelo. Midabka marka hore oo sida defaultiga ah wuxuu ku yimaadaa black ama isagoo madow ah. Haddaad rabto inaad bedesho, waxaad dooranaysaa qoraalkii aad rabtay inaad bedesho. Doorashadana waynu sheegnay, waa saddex jeer inaad click, click, click ku dhahdo left adoo isticmaalaya, ama aad riixdo farta bidix saddex jeer, kadibna font color meeshan aad ka doorato midabka aad rabto inaad qaadato. Midabo badan ayaa ku jira halkan saad ujeedaan. Midabkii aad dul martaba wuxuu kuu soo dhigayaa nooca uu yahay. Haddii intan ka badan aad u baahatana, waxaad dooranaysaa more colors, colora intan ka badan. Waa kana, midab walba wuxuu kuu soo dhigayaa midab sii hoos yimaada. Saad ujeedo hadda cagaarkii oo kale, saad ujeedaan, kanaad dooran kartaa, kanaad dooran kartaa, way isku dhex jiraan. Guduudka markaad timaado, guduudyo badan ayaa ku jira. Waa sida qaansaroobaadkii oo kale, midab walba midab ayaa kasii dhasha oo mid kasii khafiifsan. Waayahay, midabkaad rabto dooro, okay, riix. Habkaas waa habkaan u bedeli lahayn font color amase midabka qoraalka. Sidaasoo kale waxaynu qaadanaynaa highlight text, sida qoraalka loo highlight gareeyo. What's highlight? Highlight muxuu yahay? Highlight waa doorashadii caadiga ahayd ma aha oo midii hadda ayaan sameynayn oo kale highlight waa la dhahaa, laakiin hadda highlightkan waxa waaye in qoraalkii aad midab gaar ah saarto. Tusaale ahaan arday oo kale ayaan rabaa inaan midab calaamad qalin marker oo kale, qalin highlighterka midka la yiraahdo, kuley ardayda way isticmaalaan. Qoraalkii ayaan doortay, waa kan highlight, waa halkan inta ayaan furay.
Highlightkii aan rabo ayaan ka qaatay. Waa sidan oo kale, waa highlighting text. Markaad rabto highlight inaad ka qaadana, waad dooranaysaa, halkan ayaad furaysaa, kadibna no color, midab uma baahni. Waa kana halkan no color, intana waa midabadii, halkana waa no color, midab uma baahni. Shading a paragraph waxaynu ku darsanaynaa oo kale. Shading a paragraph, qaabka paragraphka ama qoraalka shade loogu sameeyo. Shadeka waa maxay? Waa in qoraalkan midab la mariyo isagoo dhan, linekan oo dhan midab la mariyo. Highlight hadda wuxuu ahaa qoraalkas keliya, halkaas eray ayaa midab la saarayay, laakiin kan waxa waaye lineka oo dhan in la saaro shadow. Waad dooranaysaa, kadibna waxaad furaysaa halkan weelkan uu rinjiga ku jiro. Shading, shade ayaa la yidhahdaa ama shadow. Halkan ayaad furaysaa, shadekii aad rabto ka qaada halkan. Waxaad ujeedaa qoraalkii inuu yeeshay shading, waa lineka oo dhan, qoraalkii oo dhan shade ayuu yeelanayaa. Habkaas ayaynu u samaynaynaa shading a paragraph. Markaad rabto inaad ka qaadana, isla halkii ayaad furaysaa, kadibna no color amase white ayaad qaadanaysaa, amase no color halkan aad ka qaadan kartaa. Marka habkaas waa sida shadekii loo saaro ama looga qaado. Casharkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Asxaabtii horey channelka ugu xirnayd way ku mahadsan yihiin daawashadooda. Asxaabta nagu cusub ee na daawanaysa waxaynu ka codsanaynaa inay channelka subscribe saaraan si ay uga faa'iidaystaan casharada halkan ka baxa, ayna la wadaagaan asxaabtooda si dad kale oo badan oo iyagoo kale ay noogu soo xirmaan oo danaynaya casharadan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.